Mid ka mida beelaha Somaliland ayaa munaasabad qada sharafa oo ay taageero ballaadhan ugu muujinaysay daahfurka ololaha doorashada musharaxa golaha wakiilada Somaliland ee xisbiga UCID, Injineer Siciid Maxamed Aw Cismaan Inaxan Fadho, ku qabatay Green Plaza oo ku yaala magaalada Hargeysa. Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Beesha Cabdille Sacad oo caaw maanta halkan joogta barhkeed, campaign-ka oo dhanna waxaynu isugu geynaynaa sidii dadka maalintaa loogu soo saari lahaa ee ay warqadooda ugu ridi lahaayeen. Habeenkaasoo dhan dadka waa la dul joogayaa, kaca footeeya, kaca footeeya, albaabadaa la isku garaacayaa.
Halkan waxaynu isku nimid maanta xafladda daahfurka ololaha xildhibaan Siciid Maxamed oo Cismaan ayaynu isugu nimid.
Waxay noo balana maalinta Ilaahay noo idmay, insha Allahu tacaala, ee codaynta, inagoo astaanteeda ka duulina, astaanteeduna ay tahay dacwada khayriga ah.
Laakiin anagu markaan seexdeen soo toosay een maskaxdaydii baadhay, inaan Siciid cududadaysiiyo ayaan ku talagalay.
Shaksiyadda iyada isku haynta oo waayeelnimadu ay u saamaxayso ayuu tartamayaasha kale kaga wanaagsan yahay. Qodobka afraad ee u dambeeya waxa weeye waa nin hantiilo ah, looga baqi maayo inuu waxa ummadda farafareeyo.
Sidaa aynu isku soo sinnay iminka, waxaa la doonayaa codkana inaynu u siino oo codka siino Ciid Maxamed injineerka aan codka ugu shubno.
Guushii waxba kamay hadhin, ayaamaa ka hadhay, ayaamaha aynu xajisanno. Astaanteennuna dee waa dacwo, dacwada waxaa la yidhi hoodaley.
Rag iyo dumar inaynu intan ka badinno hawsha oo qof waliba guntado maalinta 31-ka Meey sidii codkeennu uu noqon lahaa dacwada.
Maanta guul buu joogaa Injineer Siciid Maxamed Aw Cusmaan. Waxa inoo cad oo inoo muuqata maanta injineerku inuu guul gacanta ku haysto. Injineer Siciid waa dadka dalkan wax ku soo kordhin kara, insha Allahu, markuu ku guulaystay.
Guushu waxa weeyaan waa dacwada. Dacwadu adhiga halka dambe way kaga imanaysaa, cidna la weydiin maayo taa, cidna la weydiin maayo, cidna looguma daba fadhiyo.
Waxaa ka howlgelaysaa 12-ka cishe hadhay inaydaan seexan. Yaa la seexani, ha la howlgalo, ha la shaqo tago. Waa in la soo saara Siciid Maxamed Cusmaan.
Mas-uuliyiinta xisbiga UCID oo goobta ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waa nin xisbigu soo shiilay oo jaranjarooyinkaa dhan ka soo baxay. Kalsoonina waxaan ku qabaa hadduu Siciid golaha yimaado, iska daa Cabdalla Sacade, Somaliland dhan inuu wax tari doono hadduu Ilaahay idhaahdo.
Codka aan la garab istaagno, aqal walba calaamadayda ha gaadho, aqal walba dacwadu ha tagto. Waa hoodaley, waa hoodaley, sidaasuu ku soo baxayaa.
Xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka la shaqaynaynaa. Xusbigu run ahaantii gobol iyo degmo wuxuu keenay dowrkan dad qiimo leh oo dalkan macno u samaynaya.
Musharax Injineer Siciid Maxamed Aw Cismaan Inaxan Fadho ayaa mahadcelin u jeediyey taageerayaashiisa, waxaana uu ka dalbaday inay ugu hiiliyaan codka maalinta codbixinta.
Taageerada sidaa wada gacantaynu sidaa isku haysanaynaa. Waxaynoo ballanaa kursiga wakiilada oo aynu gacanta ku dhigno, xildhibaan qaran noqdo, sidaa kugu targetkayguna waxa weeye markaan halkaa fadhiisto xeerka in xeerka lagu dhaqmo Somaliland, xeerka iyo qodobada iyo sharciga lagu dhaqmo, markaasun bayna wax inoo hagaagayaan.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.